Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo ciidan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinnimaha Isniinaha, taarikhdan waxay ku aseysan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga boga doontaan waxaa kamid noqonaya Chelsea oo diyaarinaya adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo lacagta euro ah oo ay doonayaan bisha January inay ula tagaan The Old Lady si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka Netherland iyo Juventus center backa kaga ciyaaray Matthijs de Ligt. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaala, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya agaasimaha ciyaaraha ee Bayern Munichna waxaa hoos u dhigay wararka la xiriirinayo daaficii hore ee Giallorossi iyo naadiga Chelsea haatan ka tirsan ee ninka reer Germany ee Antonio Rudiger. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaala, aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Tottenhamna waxa ay kula biireen Manchester United daafaca Spain iyo Villarreal Pau Torres. Horyaalka dalka Talyaaniga, kulankii derbiga caasimada oo lagu kala baxay, Sarri iyo Lazio oo garaacay Mourinho xilli ciyaartoydiisa oo ku dhex canaantay garoonka gudihiisa dhamaadkii ciyaarta, kamerooyinka oo qabanaya Mourinho oo ciyaartoyda garoonka gudihiisa iskugu yeeray kulana hadlaya. Kulankii London derby, natiijadii kulankaasi kasoo baxday, Arsenal oo wadadii gulaha kusoo laabteen kadib kulamadii ugu dambeeyey, kulamadii laga ciyaaray Premier Leaguea horyaalka dalka Spain, Fati oo kusoo laabashadiisa Blaugrana gool ku furtay, Barcelona oo guul weyn gaareen iyo kulamadii natiijooyinkii kulamadii kale laga soo calaamadeeyey horyaalka dalka Spain ayaa sidoo kale qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiib yaala, kamida noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillaahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiib yaal, haddii aan ku bilaabana, naadiga galbeedka London ka dhisan ee maalqabeenka reer Russia ee Roman Abramovich oo leeyahay waxa ay diyaarinayaan adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo lacagta yuuraha oo bisha January ay doonayaan inay ula tagaan Old Lady si ay kaga soo qaataan daafaca dhalinyarada ee Netherland iyo Juventus Matthijs de Ligt. 22 sano jirkan ayaa bandhiga wacan ku qaatay Juventus xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana tababaraha Chelsea Thomas Tuchel oo raadinaya difaaca dheeraada kadib markii ay Chelsea Kurt Zouma, daafaca reer Faranse, u ogolaadeen inaha Marisa West Ham oo u dhaqaaqo intii lagu guda jiray daaqada kala wareegay ciyaartooyda. Tababaraha Chelsea ayaa fahansanaa in difaac dheeraada laga maarmaan ay tahay inuu suuqa bisha January oo kasoo qaato marka loo eego daafaca Chelsea, tababaraha reer Germany. Waxaana haatan Chelsea ay diyaarinayaan qorshahaasi 120-ka milyan ee lacagta yuuraha oo ay doonayaan Juventus ay kasoo siistaan adeega Matthijs de Ligt oo 22 sano jira, majalada AS sida ay baahisay. Agaasimaha ciyaaraha dhanka kale ee Bayern Munichna waxa uu hoos u dhigay wararka Bavarianka la xiriirinayo daafaca dhexe 28 sano jirka ee Chelsea ee Antonio Rudiger. Warbaahinta England iyo warbaahinta Germany ayaa si wada jir ah u wariyey in Bayern Munich ay doonayaan adeega 28 sano jirka reer Germany ee Chelsea daafaca dhexe kaga ciyaaray Antonio Rudiger, daaficii hore ee Giallorossi. Ciyaaryahankan ayaa galay 12-kii bilood ee qandaraaskiisa ugu dambeeyey, waxaana haatan aanu bilaaban qorshe wadahadalla qandaraas kordhina Chelsea, iyadoo ciyaaryahanka uu ka fikirayo halka xigta Chelsea oo ka ciyaari kara haddii ay Chelsea miiska wadahadalada ciyaaryahanka ay la fariisan. Bayern Munich agaasimahooda Ayaana wararkaasi ka hadlay, waxauna shaaca ka qaaday in Bayern marnaba aysan Chelsea wax ka weydiin suurtagalaashaha Antonio Rudiger ay kaga heli karaan bisha January. Dhinaca kalena, naadiga Tottenham ayaa kula biireen Manchester United daafaca dhexe ee naadiga Villarreal, ninka reer Spain ah ee Pau Torres oo 24 sano jira. Ciyaaryahanka Isbaanishka ayaa daaqada kala wareega ciyaartoyda intii lagu guda jiro waxaa si weyn loola xiriirinayay Manchester United ah oo si weyn ciyaaryahanka raadeerka ugu saarnaa, waxaana haatana ciyaaryahanka loolankiisa ku biiray Tottenham kadib kulamadii ugu dambeeyey oo Tottenham golola sidii daadkii loogu xarqinayay. Ayaa haatan tababaraha cadaadiska oo saaran yahay ee Nuno Espirito Santo waxa uu Manchester United kula biiray raacdada loogu jiro ninka reer Spain ee Villarreal daafaca kaga ciyaalay Pau Torres oo 24 sano jira. Tottenham ayaan shaacin qiimaha bisha January ay doonayaan in Villarreal ay kaga soo qaataan Pau Torres. Dhanka kalena, bartilmaameedka koobaad ee suuqa bisha January tababaraha Manchester City maamule ee Jose Pep Guardiola, weeryahanka Fiorentina iyo qaranka Serbia Dusan oo 21 sano jir ah ayaa haatan waxaa wadahadallo qandaraas kordhina la bilaabay ay leeyahay naadiga Viola. Wararkan ayaana waxa ay dhabarjab ku noqonayaan Manchester City, kuwa uu raadinayo weeriyaan, kadib markii ay ku fashilmeen intii daaqada kala wareega ciyaartoyda ay furneed inay Tottenham ay kasoo qaataan weeryahanka mustaqbalkiisa Tottenham mugdiga weyn oo galay, waxaana xilli ciyaareedkan uu ku dhibaatoonaya inuu shabaqa uu gaaro Harry Kane, ka oo Tottenham ka dalbaday inay fasaxaan. Laakiin madaxweynaha Tottenham oo lagu tiriyay mid kamid a madaxweyneyaasha kubadda cagta ugu mayalka adag ee Dani Levy ka hor istaagay inay City ee ciyaaryahanka u dhaqaaqo, ayaa haatan Manchester City waxay u muuqanayaan kuwa markaa nabarjaba kale la kulmaya haddii ciyaaryahanka reer Serbia ee Fiorentina ee Dusan wadahadalada qandaraas kordhinta Viola oo la bilaabay heshiisa qandaraas kordhin ciyaaryahanka oo la gala naadiga haatan oo ka tirsan yahay ee Fiorentina. Dhanka kalena, tababaraha Manchester City Jose Pep Guardiola ayaa ammaanay ciyaaryahanka kubadda sameeya ee qaranka Portugal iyo Manchester City Bernardo Silva, waxaana tababaraha sidoo kale oo soo hadal qaaday mustaqbalka ciyaaryahanka reer Portugal ee Bernardo Silva. Silva ayaa intii lagu guda jiray daaqada kala wareega ciyaartoyda dalbaday in laga fasaxo Manchester City, waxaana hadalkaasi xaqiijiyey tababare Pep Guardiola. Tababaraha ayaa sheegay in weli oosan hubin mustaqbalka ciyaaryahanka reer Portugal ee Bernardo Silva, laakiin uu ku faraxsan yahay bandhigii wacnaa uu sameeyey toddobaadkan kulinkii weynaa ee Chelsea Stamford Bridge goli waxba ay ku garaaceen. Dhinaca kalena, superstarka Portugal iyo Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka fikiraya ka fiirsashada kubadda cagta. 36 sano jirka reer Portugal oo 12 sano kadib dib ugu laabtay geeda Old Trafford iyo Man U. Ciyaaryahanka ayaa shaaca ka qaaday haddii uu ka fariisto ciyaaraha in uu danaynayay in u weecdo dhanka tababaranimada, isagoo ciyaaryahanka shaaca ka qaaday inuu doonayo doora tababarinimo in uu ka qaato naadiga oo kusoo shaacbaxay ee Manchester United. Natiijooyinkii kulamadii laga ciyaaray horyaalada haddii aynu eegnana, Barcelona ayaa 3-0 waxay ku garaaceen Levante, halka horyaalka dalka Talyaaniga kulankii derbiga caasimadana lagu kala baxay 3 gool iyo 2 goolna wiilasha tababare Jose Mourinho oo maamulo ee Giallorossi ayay Lazio kaga adkaatay. Horyaalka dalka Englandna, gool iyo waxba Wolves ayaa gurigooda St Mary waxay ku garaaceen Southampton, halka Arsenal Imaaraatay 3 gool iyo gool ah ay ku garaaceen Tottenham. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniin ah. Anigoo Xasan Cabdillaahi iyo barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada iyo kaamiradan waxaa iga saaciiday Cabdulla Tiir. Kadib intaa u kulmi doono, amaan Allah.